Camo adeer, Allah ku barakeeye, waxaan kaa rabaa.
Abukaate.
Ha.
Camu iyo Allah ku barakeeyo waxaas taa iska dhaafto.
Ha.
Su-aal haddaa qabto weydii, markhaati waaye. Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay, okay.
Meesha masaajid miya? Su-aal haddaa qabto, su-aal toosa weydii, wax kale laguma ogolo.
Haye, okay, Sucaad.
Waa abukaatahaygii Dudaaye. Waxay ku dhacday oo la yidhi waxaa ku hadlaysay camow iyo kheyr Allaha ku siiye, kama shaqaynaysa meeshaane, dadka su'aalo weydii, meeshu masaajid Ilaahay masaajid maahane. Xeer ilaaliyihii dhammaa oo maxkamadda, ninkii maxkamadda u fadhiyey, kursigii maxkamadda ku fadhiyey oo cadaaladda ahaa oo beydkii Ilaahay oon ku cibaadaysan jirnay tusaale u soo qaatay ayaan caawa ku wadaa. Nin gardaran maaha, dadkana ma gardaraysto. Waxyaalahaasoo kale aan comment ka bixiya aniga. Dudaaye waa looyarkayga, anaa looyar ka dhigtay, bartaana looyar uga qabsada anoo jooga adduunka meeshaan jooga looyar iiya. Dudaaye waxa ku dhacana waa ka xumaaday. Ninku sharci yaqaan hadduu yahay maxkamadda fadhiya, masaajid Ilaahay ma soo qaadi lahayn. Waa nimanka lagu geeyey, saan is leeyahay waa inay hebele ka daaye, meel shaqala noo geeye. Xasan Sheikha afkiisa ka sheegoo yidhi cunug lala ordayaa lagu keenaysaa, waxaa lagu leeyahay meel shaqa, meel il dhaqaalana noo geeya lagu leeyahay yidhi. Ninaada ka leexan karin oo wejiga ka dadban karin oo jeceshahay awiil isagoo la ordaayo kuu keenaayo soo kuleeyahay il dhaqaal. War laagtiyaan kaa ilooba oo sheertiyaan kaa ilaaba. Inaadeeru looyarkaygaa lasoo weerara, Dudaayaa lasoo weerara. Inaadeeru laygta igu kaalmee, sheerta igu kaalmee. Aniga Dudaaye laygama taaban karo, waa looyarkayga, dal iyo dabaduu igu yaha looyar. Ninkii raba inuu wuxuu laqay bannaanka inuu laga marsiiya rabo dadkana, Dudaaye ha qabsado, ha qabsado Dudaaye. Ninkii raba wuxuu laqay in bannaanka laga dhiga rabo, Dudaaye ha qabsado. Nin xanaaqa maahan, wejigiisa nin isbedelaya maahan, waa gartadaasu iska haya, waana nin dood yaqaana. Waxaan caaway usoo qaatay hadalkan, micnaha keliya oo ku jira wuxuu yahay ninkii xeer ilaalinta maxkamadda fadhiyey ama maxkamaddaba hagayo oo cadaaladda u qaadaya ummadda Soomaaliyeed inuu beydka Ilaahay tusaale usoo qaato. Wuxuu ku ciyaaray qarannimadii Soomaaliya, wuxuu ku ciyaaray muslimnimadanadii, islaamnimadanadii, wuxuu ku ciyaaray beydkii Ilaahay, wuxuu ku ciyaaray diintii Islaamka oo haysanay, wuxuu u gafay wax walba ummadda Soomaaliyeed ka koobneeda u gafay. Hadduu ma inta imaado, hadduusan raaligelin ka bixin oo meel bareera uusa imaan, annagu Dudaayo kuma haysano. Dudaayo wuu canaanan karaa, wuxuu rabana dhihi karaa, laakiin beydka Ilaahay masaajid maahan meeshaan oo tusaalaha usoo qaatay hadduusan raaligelin ka bixin, waxaad ogaatee nin cadaalad qaadi kara, ummadda Soomaaliyeed u qaadi kara maaha. Nin beydka Ilaahay garaafeeyey waa meelaha halista oo la ilaaliya dhaqanka, diinta iyo dalka. Intaasba haddii lagaa soo galo waa ku daysi. Anugu melihi dhaqan kaloo haystaa, diin kaloo haystaana melihi, laakiin maanta ma ahayn isagoo maxkamad cadaaladda fadhiya inuu beydka Ilaahay soo qaato. Ilmaadeerayaal, haddaan gardaranahay oo nin gardaran aan ahay oo xil guntada dadka ku gardaroodo, ilma adeerayaal iga qabta ninkaan, commentina igu soo qora. Waxaan ka xumaaday, wallaahi alcadiim, wax kale kama xumaan, beydka Ilaahay uu soo qaataan ka xumaada. Meeshu masaajid maahanuu yidhi. Muxuu masaajidka ku wata? Ma meel waxaa laga hadlaya international oo caalamkao dhan fiirsanayo, maxkamada oo caalamkao dhan ay indhaha ku hayaan sida loo qaadayo cadaalad darre inay tahay, oo Soomaaliya o dhan indhaha ku hayso sida loo qaadayo cadaalad darre inay tahay, cadaalad inay tahay, oo meel kasta lagala socdo, daliya dabadba laga fiirsanayo. Miyuu fadhiyaa ninku, mase wuxuu fadhiyaa meel ciyaal ku kaftamayaan? Ciyaalku markay kaftamayaan waxaan maqli jiray, adeeroo masaajid kuma jira, sheekada calaacalkaa igala tag aan maqli jiray, inuu wadooyinka luuqadda looga hadlo ama la yidhaahdo street speak, hadalka la yidhaahdo wadooyinka looga hadlo, uu fagaaran maaragta internationala oo maxkamad caalamiya la yimaado. Annaka wayna dhaawacaysaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay waxaan uga fadhinaa beydka Ilaahay oo la garaafeeyey raaligelin in laga bixiyo. Beydku waa nagu weyn yahay, islaamaan nahay, muslimaan nahay, 100% qof Soomaaliya inta soo istaaga fagaaro ma dhihi kara gaalaan ah, diintana waxuma dhibi karo, maba dhicinba, weli ma arag anugu. 100% dad islaamaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan ka rabnaa ninkaa maxkamadda fadhiya inuu oblajays ka dhiibo erega ahaa meesu masaajid miyaan ku jirnaa? Waa maxay isha waxaa Dudaay wuu qabsan karaa, masaajid miyaan ku jirnaa?
Camow iyo waxaa sheegaysa naga joojiya, dadka su'aala toos u weydii. Walaa dadka su'aala toos u weydii. Camow iyo waxaa wadid naga jooji. Xaqu u lahaa, laakiin masaajid Ilaahay inuu soo qaado xaquma lahayn. Ilmaadee riyaalow, waxaa la soo weeraray looyarkaygii. Barnaamijkan ii share gareeya dudaaya, aniga looyarkayga waayo. Ninkii taabtana halganaa naga dhexeeya, waa dagaalamaynaa. Ii share gareeya barnaamijkan, iina gaarsiiya bulshada, xaqana u hiliya beydka Ilaahay oo ninkii xeer ilaalinta maxkamadda soo weerara bal inuu ceebaysan yahay anigu inaan been ka sheegayana na soo kala saara. Anugu fakarkayga iyo caqligayga gaaban wuxuu i tusa inuu bad ku jiro oo beydka Ilaahay oo aan ku cibaadaysanayn oo tusaale ku soo qaatay, isagoo hadal jees jeesa nin kula hadlay. Mana qurxoona, mana sharaf badna. Dowladdo dhan ayaan uga fadhinaa inuu apologize ka bixiyo. Hadduu apologize ka bixiyo yidhaha waa raalli ahaada, raalli ahaada, sorry, ouna yidhaahdo, annagu intaasaa nagu filan Soomaalida haddaan nahay. Laakiin hadduu saas ku aamuso, nin aan isku hadlayn karna maaha.